Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan xisbiyada iyo ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku heshiiyeen in nidaamka hubinta codbixiyayaasha ee RSPVVS laga hirgeliyo magaalo madaxyada lixda gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland doorashada madaxtinimada iyo xisbiyada qaranka ee 13-ka Noofembar 2024. War murtiyada ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo warbaahinta loo kala diray ayaa nuqul ka mida soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa. War-saxaafadeedkuna wuxuu u qornaa sida tan: Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xaruntooda kulan ugu qabtay dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka, gaar ahaan madaxda sare iyo guddiyada task force-ka ee xisbiyada iyo ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo hore loogu ballansanaa in la qabto kadib marka lasoo dhammeeyo howlgallada tijaabada ah ee nidaamka codbixiyaasha ee RSPVVS Komishanka Doorashooyinka fuliyaan afar goob doorasho oo kala ah Cara Garanuug oo ka tirsan degmada Boorame, Ceelxume oo ka tirsan degmada Oodweyne iyo Geedahaan oo ka tirsan magaalada Burco iyo Jaamacadda Hargeysa oo matalaysa magaalada Hargeysa. Kulankaasi ayaa aada loogu lafuguray guud ahaanba howlaha u diyaargarowga doorashooyinka, gaar ahaan nidaamka hubinta codbixiyaasha ee biometric RSPVVS, waxaana lagu wadaagay xogihii iyo warbixinihii kasoo baxay tijaabooyinkii la qabtay. Ugu dambeyntii, Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan madaxda xisbiyada iyo ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulankoodii maanta ku sheegay inay ku heshiiyeen in nidaamka hubinta codbixiyaasha ee RSPVVS laga hirgeliyo lixda magaalo madax ee gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland doorashooyinka madaxtooyada xisbiyada qaranka ee 13-ka Noofembar 2024. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.